Gudniinka fircooniga uu yahay dhibaato aan dhammaad lahayn, xanuun aanan daba lahayn, iyo sidoo kale baabi'iyaha mustaqbalka gabdhaha.
Gudniinka fircooniga waa caado dhaqameed saameyn ku leh dumarka, waana halis aan dhammaad lahayn, waxayna la kulmaan dhibaatooyin fara badan dumarka u gudan gudniinka fircooniga, waxayna dhibaatooyinkan ay la kulmaan xilliyada caadada, guurka iyo dhalmada. Dr. Faadimo oo ah gabar da'yar oo ku nool Muqdisho ayaa ka qortay buug ay kaga hadlayso dhibaatooyinka gudniinka fircooniga, waxaana wax ka weydiinay sababaha ku kalifay inay qorto buuggan ay kaga hadlayso gudniinka fircooniga.
Waxaa igu dhaliyey inaan qoro kadib markaan arkay gabdhihii jaamacadda dhiganaynay ama saaxiibadii iigu dhawaa oo aada uga cabanaya gudniinka fircooniga xilliga qaangaarka ay ku jiraan ama dhiigga caadada. Baaristar markaa sameeyey, waxaa ii soo baxday inuu yahay dilaaga qarsoon ee gabdhaha dila. Waxaan ku dhiiraday in wacyigelin ahaan buuggani aan soo saaro, qof walboo akhriyana uu nici doono waxa uu yahay gudniinka fircooniga. Buuggani Hadima Habeen waxaa ku qoran ciwaano fara badan aan halkani ku koobi karin, laakiin concept guud ugu badan uu ka hadlayay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga, caafimaad ahaan waxyaabaha ka dhalan kara haddii la sameeyo gudniinka fircooniga, xilliga gabadha qaangaarka ay ku jirto maxaa ka dhalan kara, xilliga ay guursato sidoo kale maxaa ka dhalan kara, xilliga dhalmada sidee noqon doontaa gabadhani, ma dhali weyneysaa oo qaliin may ku dhali doontaa? Yacni waxyaabo badan uu ka hadlayaa jira. Also waxaa ku jira cilmi baaris gabdho yar, sida gabar gudniinka fircooniga loo guday oo ku dhimatay oo magaceedii aan qarinay, magac kale aan u isticmaalnay, iyo qisooyin badan oo aan ka sameynay xarumaha barakacayaasha. Sidoo kale waxaa ku jira dad u ololeeya xaquuqda haweenka, gaar ahaan FGM-ka, oo aada uga hadlaya gudniinka fircooniga. Waxaa kaloo ka xusan cutub dhan oo ka hadlaya diinta Islaamka maxay ka qabtaa gudniinka fircooniga. Wax walba markaa sameynaysid waa inaad dib ugu celinaa diinteena. Diinteena ma ogolo gudniinka fircooniga in lagu sameeyo gabadha oo la jarjaro jirkeedii ama hilibkeedii qaybo ka mida la jarjaro, yacni ma ogolo. Asna cutub kaga hadlaya aayado Qur-aan iyo xadiisyo ayaa ku xusan. Guud ahaan wuxuu keergareynayaa gabadhii lagu sameeyo gudniinka fircooniga sidee isaga hortegi lahayd, maxay sameyn lahayd, maxay isu keergareyn lahayd nafsadeeda. Cilmi baaris ayaan ka sameeyey oo xarumaha barakacayaasha inay noqoto in anin laygu dacayadeeyo anoo nafsad ahaan liiga warqabin waxaan ahay, yacni ma anaa dhibano FGM ah, ma anaa ka badbaaday? Dadka aysan aqoon iilan inay aniga idhahaan adigaa halaysan. Yacni marka wacyigelinta gudniinka fircooniga aan sameynayo kale kaamyada oo aan dhahayo, yacni dadka gabdhaha yarka ayaa la gudin, yaan la sameyn, inay aniga waalidiinta igu andacoodaan, yaa igu qayliyaan, weliba igu soo buriyaan oo ay dhahaan adigaa halaysan, adigaa lagu soo daystay, gabdhaheen waa u gudaynaa. Laakiin inta cilmi baarista aawaday, xitaa xogta in la isiiyo qaarkood ay diidi jireen. Wallaahi inta hadda dhaqanka aan haysano, dhaqankeena horta culture ahaan waxaa ku dhegannahay ma baaba'o. Yacni hidaha iyo dhaqanka, tusaale waxaan leenahay maanta hidaha dhaqan haddaa samaysanayna waa soo wada xiranaynaa anaka dhan. Marka waxyaabahaas wax culture ah, intuu culturekeeniina haystana lagama yaabo inuu gudniinka fircooniga istaago. Inkastoo aada ugu faraxsannahay inuu sii dabargo-ayo sanadada hadda, weliba 23ga dhammaadkeeda ilaa 24ka aan rajeynayna in zero tolerance FGM inaan gaarno oo aan weyno guud ahaan ciribtirka gudniinka fircooniga oo aan soo ciribtirnaba. Haddana inta cultureka aan haysano ma ciribtiri karno gudniinka fircooniga. Shay kasta waxaa ka weyn cultureka. Cultureka waa wax caado dhaqameed ay ka dhigteen hooyooyinka, gaar ahaan hooyooyinka umuliso dhaqameedyada sameeya gudniinka fircooniga. Waxaan kula talin lahaa ugu dambeyn, culture waa wax laga guuri kara, gudniinka fircoonigana waa wax aan ka soo guuri karna oo aan kaga soo tagi karna halkaasi xun, aan imaan karna halkii wanaagsaneyd. Waxaan rajaynayaa inaan iska joojino yacni waxyaabaha cultureka aan ku dhegannahay ee xun, aan usoo guurno dhanka wanaagsan oo aanu joojino gudniinka fircooniga. Inta badan hooyooyinka aad yacni u dhiirada ee sameeya, ayakana waxaan dhihi lahayn hooy aaba aan joojino gudniinka fircooniga, maadaama uu dhibaato ku yahay gabdhaheena Soomaaliyeed.